حبيب القلب يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله يا حبيب.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga iigu ah dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqoodan dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaa leenka iigu jira Xasan Toob oo aan maalin dhaweed uu ka hadlay. Asigaa wuxuu ka hadlay ragga lagu qorayo baacle iyo baarari, dead battery iyo ragga lagu qoraayo ayuu ka hadlay. Aniga marka iyaga markay ka hadlayeen, way gabdhaha ay ugu qorteen ma aysan dhihin, laakiin yaa social mediahii joogo oo gabdhihii difaacayo. Rag badana waxay igu eedeeyaan baariiro gabdhaha unbaa madaxa saarata, ragga waad ku taaganta, ragga kuma taagne. Laakiin aniga wixii aan arkaan sheegaa, wixii aniga aan arko ayaan sheegaa. I love gabdhaha Soomaaliyeed, I love it, waan jeclahay qofta innocentna waan jeclahay, ragga Soomaaliyeedna waan jeclahay, waayo waan dhalay, way dhaleen, way la dhasheen. So marka halkeen waan ku nacaa? Meelaan ku nacay maba jirtaba. Okay, maanta marka yaa qadka noogu jiro? Maanta waxaa qadka noogu jira nin la yidhaahdo Xasan Toob oo markii hore arrintan qodqoday. Waxaa u ficneed shinnida markay meel ay fadhido, maaragtay, haddaad taataabatid, maaragtay, way kuugu soo yaacee, laakiin haddaad meeshaas iyadoo joogto aada barfuun waxba aad u marsan oo aad ka dhaqaaqdid, ma ku taabanayso. Shinnidii maaragtay uu Xasan Toob uu taabtay ayaa marka maantay, maxaa la dhahaa, daba socoto oo ah video aan duubay ayaan waxaan dhahay, Xasan Toob, waa inaad ka soo hadashaa ragga reasonka loogu bixiyey magacaas, waa inaad ka soo hadashaa. Aniga waan ka hadlay reasonka loogu bixiyey, ilan qofta bini aadanka meel cidlaa waxba kama sheeganayso. Adigaas i dhegaysanaya, i fiirsanaya, wiil haddaad tahay iyo gabar haddaad tahayba, mar walba qofta markay kuu wanaagsan tahay oo sweet ay kuu tahay oo daacad ay kuu tahay, adiga inaad axmaq tahay maahane magac macaana ugu qoraysa, soo maahan? Hadheh, aniguba sidaasaan sameyn lahay, and I know inaa adigana sidaas aad samaynaysid. Laakiin Xasataab maanta muxuu rabaa? Xasataab maanta wuu adkaysan waayo, laakiin markuu adkaysan waayo, anaa meeshan idiin joogo, idiin hadlaayo. Don't worry, wax walbe maaragtay ay ka sheegaan gabdhaha anaa durbaanka idiin tumaayo. Xasataab, waan ku maqlaa walaalkay, waan u jeedaa in maaragtay xoogaa aan ku xifaalaynayo. So marka insha Allahu su-aalaha rabtid inaa iweydiiso, ku soco, anaa kaaga jawaabaya si fiican, anoo weliba gabdhaha Soomaaliyeed dhabarka u hayo oo aan aniga magacooga aan u taaganahay.
Waayahay, dumarka in ay battery low iyo wax lamida ay ku qortaan, marka waxaa u fahmi karaa arrintaada in aysan qalad ahayn soomaha, oo aysan wax qalada dumarka aysan ku lahayn.
May, dumarka wax qalad ah ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Waayo waxa waaya dumarku waa dad dabacsan oo maaragtay maxaa la dhahay, wax walba u dabacsan.
Waayahay, intaa ku guda jirtay arrimaha saabaha, maxaa la yaab ah oo aad kala kulantay, maadaama qof suxufiyad ah oo arrimaha bulshada falanqeeya, youtuber weyn aad tahay?
Okay, that is the good question. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxyaabaha aan kala kulmay maaragtay intii aan la guursanin oo aan sheekada waxa waaye sida gabdhaha ay magacyadu ugu qortaan, waxyaabaha ay kala kulmeen ayaan kala kulmay, oo ah baarariga iga dhacaya iyo game aan fiirsanaa iyo call baa isoo galay iyo lineka off laga dhiganayo iyo maxay heeto ii sheegay in telefoonka dhan la dansanayo iyo baararigaa dhacaya iyo waxyaabahaas iyo qaar kaloo badan oo aan la sheegsheegin karin ayaan kala kulmay. Marka taas oo ah been iga dheh, been oo maarkino oo aan go' xitaa lagu soo daboolino, iska cad oo cad oo loo jeedo. Wax walbaaba aniga wadnahayga ii sheegaya ninkan wuxuu sheegaya iyo baararigaa dhacay iyo musqulaan galaa iyo call-aa isoo gala iyo wax. Caqabadaha marka aan kala kulmo waxay tahay oo kale, call-aa isoo galaa lagu yiri Xasano. Callka markuu isoo galay, uu asiga soo galay oo aniga aan la hadlaayo, wuu ka jawaabay, soo maahan?
Asigoo been ay tahay, laakiin the question ka jirta waxay tahay, su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay, aniga markuu asiga line-ka ku jiro oo aniga aan waco, waayo qof taas uu la hadlaayo uu u dhihi waayo line-na igu soo galay. Caqabadahaas waaye caqabadaha aan kala kulmay, Xasan Toob.
Bariira, inta aad ku guda jirtay arrimaha haasaabaha, hadda maadaama aa xaas tahay, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad ragga kala kulanto?
Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxay tahay, adduunyada Ilaahay anigu waxaan u necbaanahay been. Beentaana igula yaab leh, waayo qofta bini aadanka asoo runta ii sheegi karo waxaa ku kalifaya inuu been sheego. Taas ayaa aan maaragtay, maxaa la dhahay, aa igula yaabka badan leh. Waxaa igula yaabka badan lahoo kale, ragga markii maaragtay labada beri ay ku xiiseynayaan telefoonka ma dhigayaan. Maxaa la dhahay, ishig adigaa jira, haddii telefoonka xitaa aad ka qaban weysa, adiga mashquul noqotid, waa lagugu qalin: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa telefoon ku qaban weysay? Waay ha mashquulaan noqon kara, iskuulan aada, shaqaan leeyahay, what's going on?" Mawaada adigana shaqaynaynin oo iskuul aadaynin. Markaad adiga chance aad haysid oo ii baahan tahay, hadhadhabin, time noo samey aan ku wada hadalno. Ma ahan in maaragtay maanta oo dhan telefoonka laysaga matago, maaragtay bababa hadal aan waxba aan ahayn lays yiraahdo. Hay seeta, ma fiicanta? Alxamdulilah. Waxa yar maaragtay la shakiso, kabacdi meesha laga dhigo. Laakiin qofta markay kaa qab weyso oo kale, in adiga xiisahaaga ahada fiirsan. Marka nimanka waxyaabaha aan kula yaabo waxay tahay they are selfish, waa danayste, danayste waa ragga oo waxay leeyihiin dad danaysan, waa rag danaysanay, way ku dumarku way ku danaystaan. Taas ayaan ula yaabay, oo markii gabadhi jeceelkii ay ka keensadaan oo gabadhi ay jeclaato, albaabkay ka deganayaan. Taas waaye maaragta waxyaabaha iigula yaabka badan leh.
Waayahay, dumarka inay ku qortaan magacyo xunxun sida battery low, baac four iyo waxa la mid ah ay ku qortaan, ay ragga ay jecel yihiin ay telefoonkooda ku save garaystaan, maxaa sabab u ah ayaa is leedahay, adiga oo faahfaahin ka bixinaya?
Waa iga qosli siisa, Xasataaba, wallaahi bilaahi. Waxaa sabab u ah waxay tahay beentay sheegayaan iyo hadallada ay ku hadaaqayaan, maadaama ay ku hadaaqayaan ay leeyihiin okay, maxaa la dhahaa, ii sheega, waxaa jirta waxay tahay musqulaan gala iyo inuu mamatago markuu asiga dan uu leeyahay, iyo markii uu xiisa dhacaana telefoonka uusa qabahaynin. Markaad aniga shalay ishukaansanaysa oo shalay xiisaha ku hay oo aniga telefoonkaaga qabanayay, maanta markaad iga qaba weyso, ilaa aniga daacadan kuu malaynaya inaa xiisoola tahay, ma kuu malaynaynin, de maxaan ku qornaa? Baacle, baa baa baa. Taas waay. Okay, baararigaa dhacay, baararigiyaaba dhacayba. Waxaa kaloo keeni karo in battery dead battery loogu qoro kale waa wax mid aan waxba tarin, mid wax matare ah oo wuxuu ku fiican yahay aanba jirinba. Kuma fiicino xiriir, kuma fiicino maaragtay wanaag iyo sharaf kale. Wux uu ku fiican yahay ma jirto. Wuxuu jis uu ku fiican yahay oo keliya waxay tahay dantiisa. Wallaahi bilaa, tii aan la sheekeysto, tii aan la sheekeysanaa oo baryahan aana wicine, maxaa loogu qoraa? Baacle baac. Taas iigaa marka keensada ragga in loogu qoro magacyadaas.
Waayahay, ragga arrinkan aad sheegtay ee aad sharaxaad ka bixisay, maxay tusaalo ka qaadan karaan?
Okay, tusaale waxay ka qaadan karaan adiga oo ninka ragga ifiirsanayo ama Xasataabow, ragga maadaama aad u taagan tahay in lagugu qoraayo waxa adiga aad tahay oo aad kasbatay. Waxaan malaynaya su-aashaas inaan si fiican kaaga jawaabo, Xasan Taab.
Waayahay, ugu dambeyntii tala noocee ayaad u jeedin lahayd ragga Soomaaliyeed ee kaa daawanaya, maadaama aad wax badan u sharaxday oo ay fahmi karaanba halka ay wax u socdaan?
Okay, aniga waxaan u sheegi lahaa waxay tahay, niyahow, ragga Soomaaliyeedoo gabdhaha beenta ka daay. Xasan Taab, maalin dhexdaas adigoo dhahaya ii sheeg heesaayagii way i diideen, filin yar aad ka dhigaysay aan arkaya. Ma heesaa? Haddaan heeso dadka ku fiirsanaya dhan waa maarata way cararayaan. Hees waxaa jirto aan ku heesto, waan ku heystaa heesas, waaba Iiga shidan tahay Bariiro, xaggeedu way ka shidan tahay, laakiin haddaan qaad ma iska dhaafaa, waa qaada sugyaa. Ragga bilicda good iyo barashada habboona markay kula balamayaan, iyagoo bilowdiyo bunduqiyo rasaastiyo bala kuu qarsanaynin, booshaadka joogtana muraadkaaga dhan. Heestaasaaba lagu soo gebagabeeyba. Heesta aniga ma alifin, ma fahantay? Hadda ka hor ayaan maaragtay conference room aan ka hadlay, aan rabi inaan ka qaad, markaasaa lagu yiri, "Bariiro, ma ooynaysa?" Markaasaan ma ooynayn. Marka heestuna xoogaa way iga kala maqneed, laakiin hadda intaasaan soo xafiday, ma fahantay? Waxaan u xafiday xoogaa waa ku heestaa heesta. Marka ragga waxaan leeyahay, mataqaanaa, marka idinka aa rabtiin qofta bini aadanka gabadha, idinkoo lidin ogsoon yahay inaad tihiin dhibaato wadayaal, ayaa burcad gabadhii u marinaysaan. Jeceylkiina xiisahana 2 isbuuc ma dhaafo. Marka waxaan idinkala talinaa magac xumaha sidaad isaga tirtiri laheedeen, sidaad magac wanaagsanna u kasban laheed, magacyada xunxunna lidinkaga tirtiri lahaa. Aynuu ragga 100% ma xuma, rag fiican way ku jiraan, laakiin waa koo, laba, saddex, fara ku tiris, runta haddaan ka hadlaayo. Okay, ragow, haddii adiga aad jooji weysid yaa waxyaabaha qaarkood, magacaasaa lagugu qoraa. Haddii aad wanaag rabtidna, iska dhaafo, wanaag sameey si wax wanaagsan uu rakorka uu kuugu galo. Xasan Taab, taas ayaan insha Allah aan kusoo gabagabayna haddii Allah subxana watacaala barnaamijkeena. Hadda walaashin Bariir Baruuqeeda dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Taab, qir badan ayaan ku rajeynaa adiga iyo daawadadayaasha khaayaha leh ee ku maaragtay kugu xiran. Faren igula ahayn YouTube-ka, fareen igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay, waa esta meeshay ka bilaabanayse, taabo si aan maaragtay fareen iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco taxi message ahaan oo shaashadda uu kugu soo korana, falaarta guduud ah, gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid, wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo galayaa.
يوم